Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya rajada dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo doorka dalalka Carbeed ay ka qaadanayaan oo lasoo bandhigay. Farmaajo oo rajo fiican ka qaba in mar kale uu kusoo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Qatar iyo dowlado Carbeed oo malaayiin dollar ku bixinaya sidii Farmaajo uu mar kale kusoo laaban lahaa. Musharaxiinta mucaaradka oo niyadjabkii iyo quuskii ugu dambeeyey ka muujinayay doorashooyinka Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka dalkan oo aan eegi doono, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay rajada dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo doorka dalalka Carabta ay ka qaadanayaan ayaa la ogaaday. Isxifaalaynta ka socota magaalooyinka lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, awoodda ay doonayaan inay adeegsadaan hoggaanka dowlad goboleedyada iyo digniintii uu jeediyey dhammaan Ra'iisul Wasaare Roble ayaa lagu tilmaamay midda xaaladda doorashada dhadhan u sii yeeli karta. Sanadkan sida qorshuhu uu yahay, waxaa la filayaa in doorashada golaha shacabka ay kasoo dhex muuqdaan musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha si ay xasaanad ugu helaan ololahooda doorashada. Balse Puntland iyo Jubbaland oo aalaba mucaaradnimo ku hayay Villa Soomaaliya waxay doonayaan in ay muujiyaan doorkooda siyaasadeed ayna xildhibaano ka soo saartaan baarlamaanka 11aad ee soo aadan. Inkastoo aqalka sare awood ay ku lahaayeen hoggaanka maamul goboleedyada ayna soo magacaabeen musharaxiinta tartanka galaysi, balse golaha shacabka waa ay ka duwan tahay taas oo ergo ayaa wax dooranaysa. Xog uu helay dhanka wararka ayaa sheegaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan la qaadan doono dhowaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe kadib shir ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hase haatee lagama hordhici karo ujeedka shirka loo balamay. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Siciid Deni uu hanqaltaagayo isku sharxidda xilka madaxweynaha Soomaaliya uuna heshiis siyaasadeed la galayo saaxiibkiis Axmed Madoobe. Dooda ugu weyn ayaa ah in kuraasta gobolka Gedo taalla ee golaha shacabka ay Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ku dagaalami doonaan, islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qayb ka yahay kuwa shukaanta u qabanaya doorashada kuraasta taalla gobolka Gedo. Intaas marka la isu geeyo, waxaa muuqata in dad badan ay siyaasadda ku odoroseen lacagta dalalka Carbeed oo soo daahday ay dhabarjebin ku noqon karto musharaxiin dhowr ah oo niyadjaba ku yimid, lagana yaabo inay tartanka doorashada ka qaybgeli waayaan oo gebi ahaan ay isaga haraan. Xubnaha golaha musharaxiinta qaar ee mucaaradka waxay bilaabeen keli keli inay ololahooda u sameystaan, balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haysta taageerada dal Carbeed ayaa hardan adag geli kara, isagoo iska ilaaliyey hadallo dhaawici kara hankiisa siyaasadeed marxaladihii khilaafka ee madaxda dowladda federaalka soo kala dhex galay dhowaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isagana sameynaya dadaallo doorasho oo uu ku doonayo inuu ku soo baxo, balse wax walba waa la ogaan doonaa waqtiga doorashada la gaaro oo keliya. Hamigiisa waa uu sarreeyaa sanadkan, balse rajada ma aha mid muuqata. Dowladaha Qatar, Imaaraadka iyo Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa lacago ku bixinaya shakhsiyaadka ay taageerayaan si uu madaxweyne uga noqdo Soomaaliya. Mid walba oo waddamadaasi ka mid ahna dan gaar ah ayuu ka leeyahay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo dhankiisa marka la eego waxa uu la yimid falsafad cusub oo uu isagu dib ugu soo laaban karo xukunka. Hore uma dhicin madaxweyne laba jeer xilka Soomaaliya kusoo laabta, taas ayuuna doonayaa in qofkii ugu horreeyay uu ka dhigo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalmahan shaashadaha laguma arkin madaxweyne Farmaajo, waxaase ilo kula dhow xafiiskiisa ay inoo sheegeen in rajada ay qabaan dib u doorashadiisa ay aada u sarreyso, hami fiicanna ay ka leeyihiin in mar kale Farmaajo uu soo laabto. 273 xildhibaan oo lasoo dooran doono golaha shacabka baarlamaanka ah, maadaama laba kursi oo hadda la doortay, kuwaas oo kale ah Biixi iyo Mahdi Guuleed, waxay codkooda xisaabsan yihiin dhinaca madaxweyne Farmaajo, waxaana la sugi doonaa xubnaha kale ee xisbiga Farmaajo ka heli karo xildhibaanada lasoo dooran doono baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee doorashadiisa dhammaan magaalooyinka ay ka bilaaban doonto. Marka ay kasoo dhammaystirmaan, waxaa lagu qiimeyn doonaa cid codkooda heli karta Balse Siciid Deni sanadkan isagoo bayco siyaasadeed la gelaya dowlad goboleedyada kale qaar ayuu doonayaa in uu hor istaago damaca dib u doorashada ee Farmaajo, hase yeeshee tani ma aha mid aad u xoogan. Doorashada ee xilligan dhacaysa waxaa lagu qiimeyn karaa sida mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "bowdo rageed maalinba mid baa qaawan". Waa si la ogaan doonaa hadba shakhsiga saaxiibadihiis ku soo saara baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka waxa ay isha ku haysaa sida doorashada u dhacdo, iyadoo xildhibaano badan oo afartii sano ku fadhiyey kuraastooda ay sanadkan weyn doonaan kuraasta. Kuwa aqalka sare ku jiray ayaa golaha shacabka aadi doona. Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa warar soo baxaya, isaguna waxaa la sheegay in golaha shacabka loo ballan qaaday maadaama laga reebay doorashadii aqalka sare uu kula tami lahaa Cabdi Qeybdiid. Xilli oraahdiisii qiyaamaha ayaa dhici doona weli dadka xasuustaan, hase haatee aamusnaantiisa waxay ka dhigan tahay inuu ku qancay ganacsadahaas in golaha shacabka loo wareejiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markan rajadiisa ma aha mid aad u hooseysa. Waxaa la sadaalinayaa inuu ka rajo fiican yahay xubnaha kale ee musharaxiinta marka la eego qaabka doorashada ay wajahayaan. Madaxweyne Farmaajona waxaa la sheegay in lacagihii doorashada gacanta uu ku dhigay, dowlada Carbeedna ay taageerayaan. Qatar ayaase ugu weyn dadka Farmaajo uu oleynaya sanadkan. Sidoo kale wararka waxa ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan ka gaabsaday kasoo muuqashada muuqaal baahiyaasha kala duwan ee dowladda ayaa haddana waxa uu doonayaa in si qarsoodi ah u wato ololihiisa doorashada, isagoo dhabarjibin ku sameynaya xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa xafiiska Farmaajo, waxaana jirta olole weyn oo soconaya. Guddigii Farmaajo xilsaare ka shaqeynta ololihiisana waxay wataan holahooda shaqo, oo Fahad Yaasiin ayaa kaabalaadir ka ah, isagoo kala diraya dhammaan xubnaha loo kala magacaabay dowlad goboleedyada si ay uga soo shaqeeyaan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Musharaxiinta mucaaradka hadda damcoodii waa uu sii dhimanayaa, rajabeel ayayna ka muujinayaan hanaanka doorashooyinka ee dalka. Dowladihii Carbeed ee ku dashanayeenna weli qoondooyinkii lacageed ma soo gaarsiin. Tanna mar kale waxay dhabarjab weyn ee ku noqon kartaa miisaanka siyaasadeed ee musharaxiinta qaarkood, oo sababi karta in saacadaha ugu dambeeya ee tartanka doorashada daaqada laga saaro, maadaama uu sii liicayo dhaqaalahoodii ay ku tashanayeen. Qaarkood ayaa la sheegay mucaaradka in lacaga amaaha ay ka doontay bangiyada dalka iyo shirkado waaweyn oo ku yaala gudaha Soomaaliya, hase yeeshee ma damaanad qaadi karaan in kursiga ay kusoo bixi karaan oo lacagahaas hadhow ay dib u bixin karaan. Waana walaaca ugu weyn ay hadda ay dareemayaan siyaasiyiinta, ganacsadana ay ku adkeynayaan, maadaama aysan haysan damaanad qaad buuxda oo u saamixi kara in lacagooda dib u helaan haddii doorashada ay ku guuleystaan ama ay ku guuldareysaan intaba. Balse Farmaajo isku filnaanshiyo, kalsooni buuxda, isku tashi, lacag intaba waa ka diyaar, oo waxay sadaashu muujinaysaa soo laabashada Farmaajo iyo sii hogaaminta dalkan Soomaaliya 4 sano kale oo dheeraada. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.